Tooskan soo mara dartiin.
Taa bilcagsi, waxaan leenahay cid kasta oo ku foogan inay disho muwaadin Soomaaliyeed, ciidamada ammaanka caasimadda waxay diyaar u yihiin meel kasta uu galo in laga soo qabto.
Waxaa idinkala soo hadlayaa saldhigga booliiska degmada Hilwaa oo maanta halkan lagu soo bandhigay jawaano oo ay ku jiraan maanduuriyaha xashiishka ah iyo rag kale oo eedeysanayaal ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay siyaabooyin kala duwan ay dilal ay kaga geysteen magaalada Muqdisho. Dadka lasoo bandhigay waxaa ka mid ah nin xaaskiisa dhowaan ku dilay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, kaasi oo booliiska Soomaaliya uu sheegay in gacanta lagu soo dhigay, iyo rag kale oo iyaguna dilal kala duwan ka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayuu booliiska Soomaaliya uu gacanta ku soo dhigay, sida maanta warbaahinta uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale ragga lasoo bandhigay guud ahaan wadarta guud kuwa lagu qabtay maandooriyaha iyo ragga kale ee iyaguna lagu eedeeyey inay dilalka geysteen ayaa waxay ahaayeen 12 ruux. Maandooriyaha lasoo qabtana waxa uu ahaa in ka badan 9 jawaan oo ay ku jiraan waxyaabaha maanka dooriyo oo xashiishku ka mid yahay. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay hub oo la sheegay in ragga maandooriyaha ka ganacsanayay ay ku ilaalinayeen hubkaas. Waa kan afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo maanta saldhigga booliiska ee degmada Hilwaa warbaahinta ugu faahfaahiyey ragga dilalka geystay ee ay gacanta ku soo dhigeen taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo maandooriyaha xashiishka ah iyo raggii ka ganacsanayay ee lasoo qabtay.
Degmada Shibis asna dil ugu geystay muwaadin Soomaaliyeed 14-kii bishii 12aad 2024-ka, gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu ku jiraa. Sidoo kale Bootaan Jaamac Maxamed oo asna 21-kii bishii 12aad 2024-ka dil ugu geystay degmada Yaaqshiid muwaadin Soomaaliyeed, asna gacanta ayaa lagu soo dhigay, gacanta lagu hayaa. Dhammaan gacan ku-dhiiglayaashaas gaaraya ilaa toddobada waxay hadda gacanta ugu jiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana la horgeyn doonaa laamaha cadaaladda. Taa bilcagsi, waxaan leenahay cid kasta oo ku foogan inay disho muwaadin Soomaaliyeed, ciidamada ammaanka caasimadda waxay diyaar u yihiin meel kasta uu galo in laga soo qabto. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka booliis military ee nabad sugidda oo iswada jira waxay ku guuleysteen in toddobadaa gacan ku dhiigle howlgalo gaargaara lagu soo kala qabto, gacantana lagu soo dhigo, qaarkoodna weli lagu daba taagan yahay. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo maandooriyaha dhabarkeena ka muuqda. Waxaa laga soo qabtay degmada Gubadley. Shabakad ayaa iska leh, jawaan kastaba magac ayaa ku qoran, ciddii loo wadaa ku qoran, waa ujeedaan. Dhammaan xibnihii wadayna gacantaa lagu dhigay. Sidoo kale ciidanka booliiska Soomaliya wuxuu ku raad joogaa shabakadan loo waday maandooriyaha intaas la eg ee muwaadiniinta Soomaaliyeed la rabay in lagu halaago. Waxaan leeyahay cid walboo Soomaali ah ee hanti haysataa, meeshay hantidaada kheyr aad gelin lahayd, aakhiradaada iyo adduunyada inaad ku weyso oo aad ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ku aafayso maandooriyaha intaan la eg, waxaan leeyahay waa nasiib daro. Shakhsi kastoo Soomaaliyeed, shakhsi kasta oo leh hanti, meesha aad jawaankaa kaga bixi lahayd dhowr kun oo dollar, waxaa kaa anfacda inaad dukaan sokor iyo cusbo lagu gado aad furato, si ummadda Soomaaliyeedna ay kaaga nabad galaan, adna aad uga nabad gasho. Waxaan leeyahay nooc kasta uu yahay, shakhsi kasta uu yahay ee u bareera inuu daraagiska noocan soo geliyo caasimadda ama guud ahaan dalka, tallaabaa laga qaadi doonaa. Waxaana uga digaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ayaguna isticmaalaa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amniga uma sii dulqaadan doonaan in gudaha magaalada Muqdisho maandoori intaan la eg la soo geliyo. Waana socon doonaa howlgalkan, waana siduu u bilowday insha Allah. Waxaan rabaa inaan digniin kale u diro ciyaal weerada ee qaybta bari, gaar ahaan degmooyinkan hadda ku soo batay oo dib u soo abaabulaya. Ma aha ciyaal weero, waa niman 20 jira qaangaara. Dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalay wiilashaas waxaan leeyahay cid laga aqbali karaa ma jirto wiilkayga ma ogeyn xilliga uu falkaas samaynayey. Waalidiinta qaarkood ayaa ku dhaartay inay wiilashooda la kuleen, markii kaamirooyinka laga tusayna yidhi annaga ma wiilashan ognahay meeshay jiraan. Hooyo, aabe, ilmaha aad dhashay qaangaar hadday yihiin haddaysan ahaynba ka warhaay waxa ay qabanayaan. Haddaysan dugsina jirin, iskuulna jirin, goobta ay jiraan inaa ogaa waynaa waa arrin kale. Ciyaal weer lama sii aqbali doono. Ciidanka booliiska Soomaliya wixii hadda ka dambeeya, kuwii hore.
Xabsiyada loo diray ayaa laga dabageyn doonaa, xabsi adagna way wajihi doonaan, ayagoo weliba hadda keenay inay si toosa u galaan dukaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, mana la aqbali doono insha Allah. Sidoo kale waxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed gacanta ku soo dhigeen shabakad afduub ka geysatay gudaha magaalada Muqdisho oo gaaraya ilaa iyo lix qofood, kuwaasoo afduubtay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida la caddeeyey ka bilaabatay hooshooda qamaarka 1xBetka. Waxaan rabnaa inaan digniin kale u diro. Askariga ayaa sida la caddeeyey wuxuu helay lacag $60,000 ah. 60-kii kun ay shabakad u dhigteen way afduubteen. Ciidanka ammaanka howlgal isla markii xogta helay, howlgalkii la sameeyeyna dhammaan shabakadii gacanta lagu soo dhigay, waxayna ku jiraan gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Cabduqaadir Cismaan, Dalsan TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.